Waxa walba oo laisku haysto way soo dhammaan doonaan wallahi. Hal dhinacna waxa ay doonaan wallahi billahi tallahi.
In lala ficiltamo, hadduu wax repost gareeyo lala repost gareeyo, hadduu la gira lala like gareeyo, lala tabaraaco, la caayo. Annaga share out ma samayn karno maalin walba, maalin walba maqaayada islaameed ma xayeysiin karno. Waxaan runta waxaan sheegaynaa daaha gadaashiisa, kaamirada dhabarkeeda wax walba.
Saacadda noo sheega.
Wax walba daaha gadaashiisa laga maamulo.
Xaaji Sayga Xaaji Saygow, Saygow, saacadda noo sheeg. 21-kooda waa haynaa.
Aniga fiiri.
Maya, adiga xilliga aad live-ka soo geli jirta adaa waa anaa update-ka ugu horreeya anaa kusoo siinaya.
Hadda qumaya dadkan waxay soo qorqorayaan. War dadka aad ka hadlaysin, waxa aad ka hadlaysin meesha ma yaalaan adinka.
Maxay ka hadlayaan?
Waxa annaga idiin sheegno, waxba commentiga ku soo qoraydin meesha ma yaalaan. Anugu
Reerka wada lama sheegaysan, reerka maxaa lama sheegaysanaysaa?
Qofna ma haysan anaga qof gaarna kuma
Okay. Saacadda fadlan, saacadda noo sheega. 21-kooda bisha waa haysanaa.
Wax yarna waa kuu bidhaamina.
Haye.
Meesha ay dadku wax u maleeyaanna waxba ma jiraan.
Adiga waxbaa faahfaahin, saacadda keliya noo sheega.
Adiga may fahantay shaxda? Fahan. Meesha aad wax u malaysaan iyo ninka aad wax u malaysaan waxba ma jiraan. Meelo ka darana babadu ka qarxi doontaa. Saacaddu 21-ka bisha, 2 saac oo habeennimo ilaa
2 saac oo habeenimo oo Soomaaliya mise Yurubta?
De waa 8-da habeennimo Soomaaliya.
8-da habeenimo Soomaaliya, okay. Annaga waxay noo tahay markaa 7-da fiidnimo.
7-da fiidnimo.
Allahu akbar.
Markaas bambooyin waaweyna miidiyahaas qabsan doona, xaalado adaga dhici doona, ishaha lagu hayo.
Wallahi billahi, aniga horta in soo jira wax walba waa rabaa. Allow kii roon reerka u reeb, sababtoo ah xaqu inuu caddaado feera ka dilaacaa fiican.
Weliba maalinkaas waxaan joogaa, haddii Ilaahay kuu idmahayo, tuulo la yidhaahdo Oodaale oo Balanballe iyo Gurceel u dhaxaysa. Halkaasaan wax ka maamuli doona.
Maxaa u cararaysaa inta wax geystaa Mareexaan aadaysaa?
Marka sheekada marta aan live-ka ka soo geli doono waa halkaas, guriga hooyada ayaan u socdaa.
Qolka sayga xaajiba mise qolkaaga?
Qolka sayga, qolka sayga.
Okay guys, hadda si ogaa sayga xaaji.
Halkaasaa neefku noogu, halkaasaa xoolo noogu qalan yihiin.
Okay, sayga xaaji, 21-ka bisha maalinta Jimcaha ah, talaado waa 19, 20 waa Arbaca, Khamiista weeye, habeenka Khamiista oo Jimco soo gelayo. 20-ka markay tahay saacaddu 8-da fiidnimo Soomaaliya ama 2 saac sida reer koonfureedka u yaqaanaan.
Waxa walba oo laisku haysto way soo dhammaan doonaan wallahi. Hal dhinacna waxa ay doonaan wallahi billahi tallahi.
Waxba qarimaysid miya? Waxba qarimaysid?
Waxa soo socda.
Maya, hadal dambe waa dhamaa.
Aniga hadli maayo.
Hadal no.
Hadli maayo.
Hadal dambe ma maqlay sidaan ku
Ma gacan ba?
Waxa soo socda anaa ka naxsan.
Maya. Gacanna ma jirto, hadalna ma jirto.
Sidee yacni? Sidee yacni?
Fiiri, waxa soo socda wallahi anaa ka naxsan wallahi aniga.
Igaa afka alle ku gooy.
Yani aniga hadda cabsi cabsi baa noqotay mbe, cabsi cabsi baa ka dhigtay baashiye.
Maya, wax walba daaha
Waa goorma? Waa goorma balanta? Balanta waa goorma? Waa goorma?
Dheera.
2 cisho.
21-kooda bisha.
Okay, maanta waa 18 soo maaha? Berri waa 19, 20.
20.
Berri waa Talaada, Arbaca, Khamiista habeenkeeda soo maa?
Haddii Ilaahay idmo.
Soomaaliya waa aragtaan hadda, isagana dhowr kun baa daawanaysa, anigana dhowr kun baa daawanaysa. Sii duuba, 5000 oo qof baa daawanaysa.
Adeer macaani, waa dhammaaday. Cid bini aadan in lala ficiltamo, hadduu wax repost gareeyo lala repost gareeyo, hadduu la gira lala like gareeyo, lala tabaraaco, la caayo. Annaga share out ma samayn karno maalin walba, maalin walba maqaayada islaameed ma xayeysiin karno. Waxaan runta waxaan sheegaynaa daaha gadaashiisa, kaamirada dhabarkeeda wax walba.
Saacadda noo sheega.
Wax walba daaha gadaashiisa laga maamulo.
Xaaji Sayga Xaaji Saygow, Saygow, saacadda noo sheeg. 21-kooda waa haynaa.
Aniga fiiri.
Maya, adiga xilliga aad live-ka soo geli jirta adaa waa anaa update-ka ugu horreeya anaa kusoo siinaya.
Hadda qumaya dadkan waxay soo qorqorayaan. War dadka aad ka hadlaysin, waxa aad ka hadlaysin meesha ma yaalaan adinka.
Maxay ka hadlayaan?
Waxa annaga idiin sheegno, waxba commentiga ku soo qoraydin meesha ma yaalaan. Anugu
Reerka wada lama sheegaysan, reerka wada maxaa lama sheegaysanaysaa?
Qofna ma haysan anaga qof gaarna kuma
Okay. Saacadda fadlan, saacadda noo sheega. 21-kooda bisha waa haysanaa.
Wax yarna waa kuu bidhaamina.
Haye.
Meesha ay dadku wax u maleeyaanna waxba ma jiraan.
Adiga waxbaa faahfaahin, saacadda keliya noo sheega.
Adiga may fahantay shaxda? Fahan. Meesha aad wax u malaysaan iyo ninka aad wax u malaysaan waxba ma jiraan. Meelo ka darana babadu ka qarxi doontaa saacad.
Halyayga sagaxaaji reer Hodan iyo waxa weeye geesi Habargidir.
War ninka ma halkan baa ku dhacday hadda? Mase hoobihii waa wax Habar Gidir xaasitana? War kabta maxaa ku dhex jiray? Kabta ma sixir bay wadatay? Baawur ka baawur le bay ku dhufteen, ka baawur leh oo Red Bull soo cabtay amal ma ka qayaanays halkaasay ku dhufteen.
Qofkii ugu horreeyey oo kab intay ku dhacday isbitaalka la dhigay. Galmudug dhiigga ha bixiso.
Biyo ku jira haddii lagugu soo tuuro adoon ogeyn, laakiin wixii aad aragtid wejigaaga inay kusoo beegan yihiin, qofku waa gabanayaa, waa khasab. Gabashadaasna reactionka isla markiiba dee go'aan degdega maskaxda ma qaadanayso. Bir qofkaad ani waxaan moodo dadka gadaashaada taagan markaa saas tiri, qof ka mida inaa lugta dee lugtiisa lugta gashatay oo saas aad gadaal ugu dhacday.
May, aniga marka horaaba waxaaba ka gaashaanta, mataqaanaa, meesha bira ku yaaleen, laba birood oo bahashi maqlaysaa. Marka laba birood oo meesha ku samaysnaayeen aa lugaha gashta, ma fahanta? Marka waxay iga ahayd isku celi waxa gaariga hadduu kan u ordo, hadduu ordo, yani meesha iska hayso, mataqaanaa, labada lugood ku celiya. Marka dhibaatada waxa keenaan labadaas bahalaa meesha gashtay noqday, ma fahanta? Saas markay aan naxayne, mataqaanaa, hal maraa jilibka aa wiriq idhaama, ma fahanta? Marka waa iska fariista. Marka dee inaan badbaadiyo nafteyda, cid mataqaanaa aanan bahalka uga dhigay male waxaan ani dadkaana ma aragtaa waa dad mataqaanaa iska dulmano, waxay ku dulman yihiin aan la aqoonin oo maaragta aanan shaqo qabanin, mushaar aanan soo gelin, canshuur aanan dhiibin, waxay ku xisaabtamaan oo gaaro mataqaanaa soo gala aysan jirin. Saa darteed inay ku howlgabaan dadka wax qabsaday mar walba maaragta waa wax maaragta baalkii ani wanaaga u arkaa, ma fahanta? Xumaan uma arko.
Dayaxo, mid baan kuu sheegaya.
Dadkaana waa dad cuqdadaysan waa, ma fahanta?
Mid baan kuu sheegaya horta. Mid waa inaa habeenka ku seexatid, kusoo toosid. Maalinkaad magac samaysid, dhaqaalena samaysid, dadka kugu dhow ee aad saaxiibka kula ahaa ee wax magaratada waa kaa soo horjeesanayaan, kii gaajaysan waa kaa soo horjeesanayaa, mid meeshaa gaartay gaari waaye waa kaa soo horjeesanayaa, dariskaaga kugu mudaharaadaya, magacaagaa laga xun yahay iyo sumcadaada iyo horumarkaa samaysan. Nin dhallinyaraa, fanaan oo fankiina magac ka dhex sameeyey, ganacsadana ah oo dee dhulkiisii ku ganacsanayo, meheradiisii iyo ganacsigiisii u kala socdo. Horta Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Amiin.
Laba jeerba waad ku guulaysatay, hana u joojin, hala iska buuqo. Moor wax lagaa sheegana waa moor magacaagu kor tago. 100 qof aan ku aqoon baa waxay raadinaysaa CV-gaaga iyo lifestyle-kaaga, war qofkan maxaa loo dabayaacaya?
That's true. That's true. That's true. Waa runtaa.
Marka waxaas waa iska deeqa mudaaharaad dee niyo mudaaharaad haddaad dhex tagtid, mudaaharaad waa lagu turyeynaya.
Waa runtaa.
Mudaaharaad
Waa runtaa.
Iyo biyo qabow laisku shubi mayo. Mudaaharaad kab iyo dhagax iyo mid baa caagad intuu ku kaadiyo soo tuuri kara xataa.
Maanta waxaa Hadduu rabo. Wallahi aniga hadda waxaa mataqaanaa hadalkayga ugu muhiimsan oo ugu weynba waxaa waaye yacni in intaas ma aragtaa Dayax lagu haayay, ha la jebiyo, ha dhaco, loo tashto, ha la rido, ha la caayo, ha la kiigareeyo, welina uu soo taagaya, ma fahanti? Marka ilamana ahaan mataqaanaa hadal dadeed. Hadal dadeed maanta maalin uu ka daran yahay Khaalid oo usoo dulqaatay, you never know. Adiga haddaa ogaan lahayd maanta mataqaanaa ama ogidba 16ka iyo 17ka iyo 18ka nolosha aa ku noolaa haddaa ogaan lahayd, haddii dib loo xisaabiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana noolaateen, ma fahamta? Ayadoo badhalayso hadday hadlaa usoo joognay, haddana iyadoo waa loo dhalaal dhahaya usoo joognay. Adiga waxaaba ka hadlaysaa kabla isku soo tuuray iyo hebelowa, yani waa nolol mataqaanaa aada u wareer badan oo meel loo bixiyey, meel laga bixiyey aan la aqoonin.
Keligaa maaha in adeer, laakiin keligaa maaha problemka, keligaa kuma haysto. Qof kastoo magac sameeyey buu haystaa.
Ah, exactly.
Bani aadamka markaad caan u noqotid oo magac samaysid, waa lagu daba dhiganaya.
Marka ma arag Haddiiba mataqaanaa dadkii 15, 16 iyo 17 iyo 18 ba mataqaanaa wax soo cuni waaye, 2025 Dayaxoo 30 sano jir usii socdo, Dayaxoo businessman, Dayaxoo father oo gabadhiisa 8 sano usii socto, 8 sano intay gaarto 9 sano usii socoto oo Hodan ujeedo, maxay tahay waxaan lagugu sameeyey leh? I don't think so inaad wax ka bedeli kartaan, ay iswariirinina leeyahay waxaan mudaaharaada.
Waa kuu fadhidaa, waa kuu fadhidaa. Horta Dayaxow saaxiib, waa kuu hambalyeynayaa. Noloshaadana horey u wado, guul iyo gobonimo. Soomaali dadka ugu dhiiga badan horta fiiri. Soomaali markay noqoto hadda, maadaama stateyada iyo ay noqoto, Soomaali dadka ugu dhiiga badnaa, laba state, saddex state baan idhaahdo, waa lagaa taageersan yahay, waana lagu wataa, madaxaana dadka u saaran tahay. Guul iyo gobonimo, waxaasna uma liicaysid, horeydaada u soco, weligaa gadaal ha fiirin. Waa guulaysatay dee, meeshiina waa ku sugaynaa. Annagu waxa weeye dee, anigu waa ogtahay dee reer Malaysia hadda noqdo. Xafladiina xaflad weyn inay ka dhici doonto flyerka la soo sameeyey.
Maalintii weyneed ee Puntland insha Allah waa tegi doonaa. Habeen dambena 23-dii milyan ay ogaadeen aan u tumi doonaa Nairobi hadduu Ilaahay raalli ka ahaado. Marka innagii waa booking businesska ahaa hadduu Ilaahay yiraahdo, ya ogaadeen aan maaragta
Ka shidantaa Ogaadeenya.
Ah, hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah.
Malaysiana waxa waaye 24.
23 baan tegi doonaa, laakiin 27 ay xafladda dhacee. Haddii Ilaahay yiraahdo.
Waa bashaasa. Reer Malaysia horta, reer Malaysia haddaa maqlaysaan iyo reer Nairobi labadiinaba, waxaan idinka rabaa gobonimada waxay tahay inaad muujisaan. Nairobi kusoo hormarayaa inaad roog cas u dhigtaan.